Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waddanka Itoobiya waxaa shalay si weyn looga xusay xuska sanad guurada 90aad ee ciidamada cirka waddankaasi Itoobiya. Xuska lagu xusayey aasaaska ciidamada Itoobiya waxaa lagu soo bandhigay cudud carbis ah iyo dhoolatus la yaab leh oo ay ku muujiyeen awooddooda, iyada oo la xaqiijiyey in dalal dibadeedna ay kala qayb galeen dhoolatuskaasi, sida dalalka Imaaraadka Carabta, Morocco iyo dalal kale. Ciidamada cirka Itoobiya waxay leeyihiin taariikh weyn oo soo jireen ah, waxaana lagu xasuustaa dagaaladii ay ka qayb galeen iyo gaar ahaan in ay ka mid yihiin ciidamada ugu faca weyn talisyada cirka ee qaaradda Afrika. Ciidamada cirka Itoobiya waa laanta cirka ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, waxaanay u xil saaran yihiin ilaalinta hawada dalkaasi, taageerada dhulka, taageerada ciidanka dhulka iyo howlgallada degdega ah marka uu dagaal dhaco. Waddanka Itoobiya waxa uu ka mid yahay waddamada ugu faca weyn taariikhda qaaradda Afrika marka laga hadlayo dhinaca hawada, maadaama ciidankooda cirka la aasaasay wakhti aad u fog oo ka soo bilaabmaya horraantii qarnigii 20aad, iyada oo aanay qaaradda Afrika ka hoos bixin wakhtigaasi gacanta gumaystaha ayaa ciidankooda la aasaasay, maadaama reer galbeedku gacanta ku hayeen dalkan, sidoo kalena uu yahay dal aan la gumaysan, taa beddelkeedana ka mid ahaa gumaystayaashii madoobaa ee qaaradda Afrika ee iyaga laftoodu wax gumaysanayay. Ciidamada cirku waa kuwo muhiim ah oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya, iyada oo ay ku tiirsan tahay taariikh dheer oo dib ugu laabata sannadada dhexe ee qarnigaasi sidaan soo sheegnay, waxayna soo martay marxalado kala gedisan oo lagu xoojiyey awoodda cirka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada cirka Itoobiya waxay kaalin muhiim ah ka ciyaareen difaaca xuduudaha dalkooda, taageerada dagaalada gudaha iyo ilaalinta madax bannaanida hawada ee u dhaxaysa Itoobiya iyo deriskeeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xasuusto ciidamada cirka Itoobiya waa iskudaygooda ay ku adeegsadeen difaaca dhulkooda iyo sidoo kale gaboodfalladii ay ka sameeyeen dhulka Soomaali Galbeed iyo xataa Soomaaliya wakhtigii dagaaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana galeen dagaallo qadhaadh oo ay ka mid yihiin kuwii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Waxay ciidamadani ka badbaadeen iyada oo ay la kulmeen caqabado siyaasadeed iyo kuwo milatari oo kala duwan, taas oo ka dhigtay qaybta cirka ee ciidamadaasi Itoobiya mid ka mid ah awoodaha ugu qiimaha badan ee milatariga ee Bariga Afrika. Goorma ayaa la aasaasay? Maxaase lagu aasaasay? Soo ifbixii ugu horreeyey haddii aan tilmaanno ee awoodda cirka Itoobiya, diyaaradihii ugu horreeyey waddanka Itoobiya waxaa la keenay markii ugu horreysay 18-kii bishii Ogost sannadkii 1929-kii, wakhtigaasi oo diyaarad yar oo nooceedu u ahaa Potez 25 A2 ay timid caasimadda Addis Ababa ee dhulkaasi Itoobiya. Intaa kadib waxaa la aasaasay si loo dhiso hay'ad awood u leh ilaalinta hawada iyo ka qayb qaadashada difaaca qaranka dalkaasi. Diyaaraddaas yari waxay ahayd mid milatari oo wakhtigaas ahayd. Taariikh ahaan, aasaaska ciidamada cirka Itoobiya si tartiib tartiib ah ayuu u kobcayey, iyaga oo ku bilowday diyaaradaha sahayda ah, kadib kuwa tababarada ah iyo nidaamyo dhisme oo lagu xoojiyey awoodda hawada. Su'aasha haddaba noqonaysa, goormaa la aasaasay ciidamada cirka Itoobiya? Haddii aan soo ururino, waxa ay noqonaysaa ciidamada cirka Itoobiya waxay asal ahaan bilaabmeen 18-kii Ogost 1929-kii, markaas oo Itoobiya markii ugu horreysay soo iibsatay diyaarado yaryar oo militari, taas oo calaamad u noqotay bilowga awoodda cirka ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, diiwaanada rasmiga ah iyo xusaska taariikhda militariga Itoobiya waxa ay sheegeen in ciidanka cirka si rasmi ah loo howlgeliyey, aasaaskooduna ka soo bilaabmayo bishii Noofembar sannadkii 1935-kii, markaas oo la dhisay nidaamka hoggaanka ciidamada cirka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada cirka oo dhidibada loo taagay. Marka aan soo koobno, labadan taariikhood waxay ku kala duwan yihiin. Bilowga hawada militarigu, sidaa aan soo sheegnay, waa 18-kii Ogost 1929-kii, balse aasaaska rasmiga ah ee ciidamada cirku waa Noofembar 1935-kii. Intaas haddii aynu kaga nimaadno aasaaska iyo guud ahaan xogta ciidamada cirka Itoobiya, bal aan eegno dagaalada ay ka qayb galeen ciidamada cirka Itoobiya ee shalay u dabaaldegayey sanad guradoodii 90aad. Ciidamada cirka Itoobiya waxay hore uga qayb qaateen dagaallo waaweyn oo gobolka ah iyo kuwo gudaha ah. Dagaalkii ugu horreeyey ee sida weyn ay uga qayb galeen waxa uu ahaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray sannadkii 1964-kii, oo ay diyaaradaha Itoobiya dhibaato ka geysteen xeebaha dhulka Soomaali Galbeed iyo xuduudaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Ee wakhtigaasi ciidamada cirka Itoobiya ayaa diyaarado dagaal oo noocoodu ahaa F-86 Sabre iyo sidoo kale T-33 waxa ay ku fuliyeen howlgallo dagaal oo ka dhan ahaa ciidamadii dhulka ee Soomaaliya ee xilligaas. Dagaalkaasina waxaa lagu tilmaamaa tijaabadii ugu horreysay ee ay ciidamada cirka Itoobiya isku tijaabiyeen cududooda, inkasta oo uu dagaalkaasi muddo kaaban socday. Dagaalka labaad waxa uu ahaa ee ay ciidamada cirka Itoobiya sida weyn uga qayb galeen dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sannadkii 1977-kii ilaa 78-kii. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaalada taariikhiga ah ee qaaradda Afrika ka dhacay kuwooda ugu weyn. Waxa uu ahaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray ee xorayntii Soomaali Galbeed, iyada oo ciidamada cirka Itoobiya ay ka howlgaleen howlgallo duqayn ah si ay u taageeraan ciidankooda dhulka. Ciidamada cirka ee dalkaasi waxay kaalin xoogle ka qaateen difaacii magaalada Diridhabe iyo goobaha istaraatiijiga ah ee ay qabsanayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkasta oo Itoobiya dagaalkan lagu jabiyey qaybtiisii hore ka hor intii aanay Itoobiya gacan ka helin gaashaanbuurtii Waarsow oo dagaalka si toos ah ugu soo hiliyey, haddana waxaa lagu xasuustaa Itoobiyaanku in ay si adag ugu dagaalameen dhinaca cirka. Gaar ahaan waxa ay si adag difaac uga galeen difaacii magaalooyinka waaweyn sida Diridhabo oo kale. Waxaanay sidoo kale duqeeyeen saldhigyo ciidamada Soomaaliya ay lahaayeen. Gaar ahaan waxa ay muujiyeen adayg iyo xirfad dhinaca ku dagaalanka cirka ah, sida ay wakhtiyo kala duwan ku warrameen saraakiil militari oo Soomaaliyeed oo ka qayb galay dagaalkaasi. Waxay sheegeen in Itoobiyaanku ay ku fiicnaayeen dagaalka hawada, inkasta oo diyaarado dhowr ah lagaga soo riday dagaalkaasi. Dagaalka kale ee lagu xasuusto ciidamada cirka Itoobiya inay kaalin ku lahaayeen waa dagaalkii lagu riiqday ee lagu baaba'ay ee dhex maray Itoobiya iyo Eritrea intii u dhexaysay sannadihii 1998-kii ilaa 2000. Ciidamada cirka Itoobiya waxay ku galeen duulaan diyaaradeed dhulka xuduudda ee Eritrea, waxaana jiray dagaallo diyaaradeed sida kuwii bishii Februari 1999-kii, halkaas oo diyaaradaha Sukhoi ee Itoobiya ay la kulmeen MiG oo Eritrea ah. Cirka ayay ku dagaalameen. Sidoo kale labada dhinacba waxay isku duqeeyeen diyaaradahaasi. Intaas markaan kaga nimaadno, dagaallo kale ayay ka qayb galeen oo googoos ah, waxaana la xasuustaa in Itoobiyaanku diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ay duqeeyeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan fadhiisimo ay leeyihiin xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno howlgallada ciidamada cirka ee Itoobiya tan iyo aasaaskoodii, bal aynu eegno maanta waa sidee awoodda ciidamada cirka ee Itoobiya. Ciidamada cirka Itoobiya waxay leeyihiin awood howlgelineed oo ballaadhan oo ka kooban diyaarado dagaal, diyaarado tababar, kuwo sahay, kuwo sahan iyo kuwo gaadiidka qaadaba. Noocyada diyaaradaha dagaalka ee ay Itoobiyaanku maanta haystaan waxaa ka mid ah fighterska ama kuwa dagaalka, tusaale ahaan MiG 21, MiG 23, Sukhoi 27 iyo Su 30. Waa diyaarado awood badan oo loo isticmaalo dagaalka cirka iyo ilaalinta hawada. Diyaarado kale waa kuwa taageerada ee dhinaca weerarka ah, waana sida Su 25, waana diyaarado loo isticmaalo duqaymaha dhulka. Diyaaradaha saddexaad waa kuwa tababarka, waxaana ka mid ah diyaaradaha tababarka ee ay Itoobiyaanku haystaan Aermacchi SF 260 iyo sidoo kale Euro L Albatros iyo kuwa kale, kuwaas oo loo isticmaalo tababarka duuliyayaasha cusub ee u soo baxaya dalkaasi Itoobiya. Diyaarado kale waa kuwa gaadiidka ah iyo taageerada dhinaca hawada, waxaana ka mid ah Antonov An 12 iyo An 26 iyo Lockheed C-130, waana diyaarado shaqooyin badan qabta sida rarista sahayda iyo qaadista ciidamada. Awooddani waxay u oggolaanaysaa ciidamada cirka Itoobiya in ay sameeyaan howlgallo kala duwan sida ilaalinta hawada dalkaasi, taageerada ciidamada dhulka iyo howlgallo caawimaad deg deg ah oo weerar ah. Dalalka ay Itoobiya xidhiidhka kala leedahay dhinaca dhismaha cirka waxaa ka mid ah sida Ruushka, Shiinaha iyo waddamo kale. Dalalka taageera iyo xidhiidhka caalamiga ah ee ay leeyihiin ciidamada cirka Itoobiya haddii aynu eegno, Ethiopian Air Force waxay xidhiidho tababar iyo taageero militari ka heleen dalal ay ka mid yihiin Ruushka, kaasi oo siiyey diyaaradaha Sukhoi iyo Sukhoi 30 iyo kuwa tababarka, iyo xidhiidho hore oo ay la lahaayeen dalal reer galbeed ah, gaar ahaan kuwooda tababarka oo ay heleen xilliyo kala duwan. Taageeradani waxa ay qayb ka tahay iskaashiga difaaca ee Itoobiya la leedahay saaxiibada caalamka si loo horumariyo awoodda militari ee hawada, gaar ahaan marka ay jiraan khataro amni oo gobolka ka jira. Ciidamada cirka Itoobiya Waa mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee difaaca dalkaasi, iyaga oo leh taariikh dheer oo dagaallo iyo caqabado badan oo ay ka soo gudbeen. Waxay ku shaqeeyeen qalab casri ah iyo diyaarado kala duwan oo awood u leh ilaalinta hawada, taageerada ciidanka dhulka iyo qaranka dalkaasi. Ciidamada cirka Itoobiya waxay door muuqata ka ciyaareen taariikhda militariga ee Bariga Afrika, waxaanay sii wadaan imika inay isu dhigaan quwad Geeska Afrika ah iyo guud ahaan qaaradda Afrika ah. Diyaaradaha kale ee ay leeyihiin waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo la sheego inay ka soo iibsadeen waddanka Turkiga. Waxaana jira howlgallo ay diyaaradahaasi kaga qayb galeen markii uu socday dagaalka gudaha ee gobolka Tigray ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo dhibaato weyn gaadhsiiyey ciidamadii Tigreega ahaa ee ay dowladda dhexe la dagaalamaysay. Isku soo wada duubo, carbiskii shalay ay muujiyeen ciidamada cirka Itoobiya iyo bandhigoodii ay ku xusayeen sanad gurada 90aad, waxaa khudbad ka jeediyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo ku faanay in ciidamadooda cirka ay yihiin kuwo dhisan oo awood leh, isaga oo sheegay in Itoobiya ay haysato ciidan cir oo difaaci kara cududooda iyo danahooda. Abiy Axmed waxa uu ku hanjabay in dal kasta oo isku daya in uu dagaal la gala Itoobiya uu la kulmi doono cawaaqib xumo, ayna isku filan yihiin marka laga hadlayo dhinaca awoodda cirka. Diyaaradaha dagaal ee shalay diyaaradaha Itoobiyaanka kala qayb galay carbiska waxaa ka mid ahaa diyaarado dagaal oo laga leeyahay waddamada Morocco iyo Imaaraadka Carabta. Halkaas mawduucaasina ha inoo joogo. Insha Allah wixii faalla ah qaybta faallada nagula wadaag wixii aad ka xasuusataan dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee gaar ahaan dhinaca ciidamada cirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.